Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, oo ay weheliyaan suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Daadmadheedh, Dr Cabdirashiid Maxamed Gahayr, mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda hoose degmada Oodweyne ayaa xadhigga ka jaray goobo caafimaad oo laga hirgeliyey tuulooyinka Ceelbilcila, Beerato iyo waar loogu talagalay haweenka dhaleyd oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, kuwaas oo hirgelisay dowladda hoose degmada Oodweyne oo kaashanaysa marshuuca JPLG ee lagu kabo dowladaha hoose. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka warbixiyey mashaariicahan kala duwan mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda hoose degmada Oodweyne.
Mashruucan maanta aynu taaganahay oo ah maternity wardkii cisbitaalka Oodweyne ama hoolkii wardkii dhalinka loogu talagalay, wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2019 2020 ay dowladda hoose ka qorshaysay inay ka fuliso mashruuca JPLG qaybtiisa LDF ka. Marka shalayto Beerato iyo Ceelbilcilla aanu xadhigga ka soo jarray, maantana waxaanu joognaa cisbitaalkii Oodweyne oo aanu ka jarayno maternity wardkii ama wardkii dhalinka. Walilaahi alxamdu. Marka waxa weeye dhammaan mashaariicdaasi sidaan ugu talagalnay bay u qabsoomeen.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey goobahan caafimaad ee hirgelisay dowladda hoose maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Inaynu xadhigga ka jarno howl weyn oo runtii aad iyo aad baahi weyn ugu qabay cusbitaalka Oodweyne, oo aynu doonayno in looga faa'iideeyo hooyooyinka, oo aynu doonayno inaynu ka dhigno waadhkii umulaha. Runtii waxa aanu markii ugu horreysay ee aanu aragnay baahida aanu u qabno in hooyadu ay hesho hool weyn oo runtii meeshii la dhigaayey iyo meeshii lagu umulayey iyo meeshii lagu shaqaynayay oo dhan u baahan, ayaanu waxaanu samaynay codsi inaan u gudbinay dowladda hoose. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maayarku si fiican buu nooga aqbalay, wuu ka howlgalay. Maanta waxaynu alxamdulilah u taagannahay furitaankii aynu furi lahayn.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna hadalka halkaasi iska daba qaatay maayirka magaalada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka gobolka, Maxamuud Axmed Cali Jubba, waxaana yidhaahdeen:
Farxada oo guud ahaan shacabka reer Oodweyne oo wada farxada oo reer Daadmadheedh farxada in digtooro iyo dawo tayale iyo sheebaadho tayale laga helayo cisbitaalka Oodweyne, oo runtii dadkii intiisa badan ay garanayaan, dadkii joogay garanayaan faa'iidada maanta cisbitaalkeenu leeyahay ee lagaga dhex qabanayo. Waararkaasi imika way buuxaan. Annaga ka dowladda hoos ahaan ma aha markii koowaad aan cisbitaal ka qayb qaadanno. Sidaa agaasimuu sheegay, waxaa dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka isaguna dhowaan xadhigga nooga jari doonaa qolkii tiyaatarka qalliinka lagu sameynayay, oo runtii shaqaalihiisina ay joogaan, qalabkiina ay runtii ay noo keenayso hay'adda HBI. Qaybta dowladda hoose weliba wax kaga aadanyayna aan bixin doonno lacag dhowr kun oo dollar horena aanu gelinay tiyaatarka, kanna dowladda hoose ahaan aanu kafaalad qaadnay. Waa noo guul in bulshada iyadu ay ka haqabbaxdo ama ay ka haqabeesho caafimaadka.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maayarka degmada iyo madaxda dowladda hoose. Waxaa ii sharafa maanta inaan ka soo qayb galo xarakajarka waarka umulaha ee ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waxqabadka xukuumadda weeyaanu ku ballanqaaday in la daadajiyo waxyaalaha asaasigaa sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.